Calaykum Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna malehe, waa wada shidanahaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusey.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy, ammaano, fudayd iyo deg deg. Waa hagaag. Qodobadan ku hayna caawa barnaamijku waxa uu yahay oo habeenkii 31aad ay uu dagaalku galay Sacuudiga oo gubanaya Xuutiyiintu markay weerareen kadib Lviv, magaalada la yidhaahdo oo dalka Ukraine ku taalla, ayaa haatan madaafiic lala dhacaan idinla hadlayno 26 daqiiqo ka hor. Biden ayaa afka furtay. Talow muxuu yidhi? Guddoomiyaha gobolka magaala madaxdu ay ku taalla ee dalka Ukraine ayaa waxa uu asaguna sheegay in markii ugu horreysay Ruushku ay meel ka qabsadeen magaalada Mariupol. Ayaanu eegi doonaa muhiimadda ay leedahay. Antony Blinken oo ah xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo Israa'iil iyo Morocco iyo meesha la yidhaahda Algeria tegaya, ayaga oo qodobka ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaanna uu yahay arrinta ku saabsan dalka Iiraan, iyo weliba isagoo soo mari doona Falastiin oo uu la kulmi doono Maxamuud Cabbaas. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin intaas oo dhan waxaa iyadana muhiimadeedana qodobka u dambeeya aanu ku eegi doonaa Turkigii oo balaaye aan la sugayninba soo saaray. Oo waa maxay waxa aan laga sugayn Turkiga uu banaanka soo dhigay? Waxa uu yidhi nimankii milyaneerada ahaa ee Ruushka ahaa ee meel walba doomahoodii iyo lacagtoodii iyo guryahoodii laga boobay, wuxuu yidhi kaalay anaga noo imaada, halkaan soo dega kana shaqaysta. Arrimahaas ayaan idinkaga dhici doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin dagaalkii weji kale ayuu yeeshay, waana markii ugu horreysay ee Ruushku tan iyo intii uu bilaabay dagaalka uu meel uu qabsado deegaamo keligii uu ka talinayo, awoodna u haysto. War deg dega weeye. Injineerka ayaa nala jooga, waxaanu jeclahay in kaga dhacno muuqaaladiinii ayaanu soo gudbin doonaa qaybaha dambe haddii Ilaah yidhaahdo, iyo weliba dhowr telefoon oo muhiim ah oo qofba intuu qof ka soo horreeya insha Allahu tacaala. Caawa waxba la iskulama haraayo, arrintu waa qaraar tahay. Injineer, soo dhawow, gacmood qalbi furan kusoo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsanta Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba waa idin salaamaya. Brit Somali TV, aad baad umahadsantihiin fursaddan aad aniga iyo ummadaba siiseen. Waxaan kaloo salaamaya daawayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee alaaba barnaamijkan ku xiran. Waa salaamaya, soo dhawaadaan leeyahay. Adigana sidoo kale, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka ugu horeysa qodobada aadka u adag dib baan oga tegi doonaa, laakiin marka hore Sacuudigii nimankii Xuutiyiinta ahaa xalayta waa annagii kasoo ka warranay, sidii la moodayay ka daran ayay haatan xaaladdu maraysaa. Dhibaatada gaadhay Sacuudigana wuu ka badan yahay kii hore. Maxaad xog ka haysaa ee soo xuuraabis?
Cabdixaafid, mar kale waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Runtii sidaan xalayba ka hadalnay, weerar baa waxaa lagu qaaday kaydka shidaalka ee Jidda. Arrintu waa ka culusa sidaan xalay intaan weyn in ka badan baa soo baxday. Waxaa la xaqiijiyey in weerarka uu lagu qaaday uu ahaa weerar laba afla ah. Waa mida meesha daroon baa lagu weeraray. Daroonka waa baaleydan aan cidina wadin. Waa midda kale, gantaalna waa lagu soo riday oo meesha gantaalna waa ku dhacay. Marka laba jeer oo mataqaana ayaa la qabadsiiyey. Waxaa gubtay wax alla wixii shidaalkii, waa bas beelay, uuradu cirka isku shareertay. Waxaa la sheegayaa xataa maanta berrito oo la rabay mataqaana in Grand Prix Formula One, tartankii baabuurta la doonaya in Jidda lagu qabto, haddana laleeyahay way lagu qaban doonaa. Laakiin Sacuudiga Jawaab culus buu bixiyey. Caawa waxaa iyaduna gubanaysa magaalada, magaranaysa, caasimadda u ah waddanka Yeman, runtii Sanca. Magaaladaas weerar aad iyo aad u culus oo cirkaha lagu qaaday oo aargoosi ah, looga aargoosanayo aafooyinkii kulkululaa ama dharbaaxooyinkii kulkululaa ee loo geystay dalka Sacuudiga. Runtii nabar waxaa ku dhacay Sacuudiga aanu filanaynin, nabar waxaa ku dhacay runtii aad iyo aad uga culus wixii hore oo dhan. Waxayna taasu muujinaysaa Xuutiyiinta oo awoodoodii ay kor usoo kacday, iyagoo mataqaanaa ballistic missiles isticmaalaya, misailo meelo fog laga soo riday isticmaalaya, isla markaasna dronesna isticmaalaya. Waxaad u malaysaa in, magaranaysaa, Sacuudiga hadda waagu ku bariyey halista ay ku jiraan goobaha shidaalka oo dhani, hadday ahaan layd kuwa sifaynta, hadday ahaan layd kuwa soo saarista iyo hadday ahaan layd kuwa dhoofisa iyo haamaha kaydkaba. Cabsi weyn ay soo fuushay runtii arrintaas welwelkeeda ayay leedahay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aanu halkaa ka gudubno, dagaalkii waxa uu galay wejiga horle ayuu galay. Ruushkii waxa uu qabsanayaa magaalooyin cusub. Guddoomiyihii gobolka ayaa ka warramay oo yidhi meelo cusub ayuu Ruushku qabsaday. Horey waxaanu ogeyn inay meeshaanu ay u dhowdahay xaruntii lagu kaydinayey nuclearka ee korontada laga dhalinayey agteedii meeshu inay tahay, ciidamadu meeshay seexanayeen ay tahay qaarkood sida la sheegayo. Arrintaanu ma sahlana. Muhiimadda ay magaalada Mariupol u leedahay Ruushka iyo Ukraine maxay tahay?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, waana su-aal muhiim ah. Haddaan ku hormaro qabsashada meesha uu Ruushku hadda qabsaday, warkaas war jira weeye. Waxaan rabaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha horta inaan la wadaago, mar haddii dagaal dhaco waxa ugu horeeya ee la dilaahi waa runta. Si lagu helaa runta waa adag tahay. Waxaan isku daynaa annagu mar walbaba inaan labada dhinacba waxa ka jira iyo waxa ay sheegtaanba soo gudbino, sidaasna aan maaragtay annagoo dhinacna raacsanayn aan ula wadaagno daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh.
Intaan janaase lagu tukan runta inaan soo gudbino.
Aad iyo aad, cid walbaa waxay sheegto waa intaan soo dhigayna. Waxaan ku hormarinayaa runta horta dagaalka, Cabdixaafidow, maalintii 31aad uu galay. Waxaa muuqata horusocodka ciidamada Ruushku inuu istaago, hakad weyn galay. Waxaa la sheegayaa goobo fara badan, goob cusubna isagu uu qabsaday, balse waxaa la sheegayaa goobo fara badan in laga durjiyey oo meelaha qaar la leeyahay ilaa 30 kilomitr baaba dib loo riixay. Waxaa la leeyahay saadkii ayaa ka kala go'san ciidamada Ruushka, waxay wayse soo gaari la'yihiin. Dhulku waa dhul ballaaran, waa in la fahmaa, dhul aad iyo aad u weyn. Ukraine waddan aad u weyn weeye. Waa ciidamadiisina way kala fogaadana. Waxaad u malaysaa istiraatiijiyadii hore ee Ruushka uu dagaalka ku galay, sida uu u qorsheeyey ama u haystay iyo waxa uu la kulmay inay wax aad u kala fog yihiin. Ruushku dagaal sidii biinsadoo kale aho laba geesood uu ka galay. Qaybta kore bari ayuu aaday ilaa iyo mataqaanaa xadka, magaranaysa, waddanka Belarus. Xaggan hoose badda Azov Seaga uu ka riixay oo Mariupol baa ku taalla baddaas, asal waa dekada ugu weyne ku taalla. Xaggan kalena Odessa xaggeeda ma uusan aadin, laakiin tartiib tartiib buu ugu siqaya xaduudka. Arrintaas waxay keentay in dad ciidamadiisu aad u kala fogaadaan, in ay adkaato xataa ciidamadiisu inay isu gurmadaan, in adkaato inuu mataqaanaa saadku soo gaaro. Nimankii Ukrainka ahu farsamo cusub bay la yimaadeen, iyagoo helaya taageero aad iyo aad u weyn iyo ciidamo fara badan oo ciidamadii rasmiga ahaa ee NATO ah oo shaarka uu bedeshay, dharka bedeshay, ee laleeyahay waa ciidamo, ma garanaysaa, mutadawiciin ah laleeyahay oo caalamka o dhan isaga yimid. Marka culaysyadaasoo dhani iyo qalab cusub oo casri ah oo lala soo gaaray Ukrainta, waxaasoo dhan Ruushka culays fara badan bay saareen. Haddaan usoo noqdo Mariupol oo ah meesha laysku mari karin la'yahay oo ilaa hadda maalinta dagaalku bilowd ilaa maanta.
Injineer, intaana Mariupol u gudbinin, guddoomiyaha Kiev ayaa waxa uu yidhi, qirtay in meel laga qabsaday. Waa markii ugu horreysay oo aan aragno Ukraine oo qiratay in meel laga qabsaday. Arrintaa laftigeeda muhiimad intee leeg bay leedahay?
Muhiimad aad iyo aad u leedahay. Waxa weeye weliba symbolic ah oo moralka ciidanka Ruushka ama shacabka Ruushka guud ahaanba dhisaysa, runtii aad iyo aad u dhisaysa. Waxayna kutusaysaa taas lafteedu, qirashadaas waxay kutusaysaa inay arrinta Ruushka waxa ay qabsadeen ay ka weyn tahayba intaas. Waa kutusaysaa, sababtoo ah sideedaba dagaalka, Cabdixaafid, oo hadda socdaahe waa dagaal noocyo badan le, waa hybrid, waxaa la yidhaha hybrid warfare weeye. Nimanka reer galbeedka oo farsamooyinka ay isticmaalayaan waxa weeye, Ruushka waxay kala dagaalamayaan xagga ciidamada oo dhulkii bay joogaan, waxay kala dagaalamayaan xagga, ma garanaysaa, saxaafadda iyo informationka iyo Way kala dagaalamayaan, xagga dhaqaalahay kala dagaalamayaan, xagga diblomaasiyadda kala dagaalamayaan. Cid alla ciddii Ruushka xiriir la samaysa xataa waxaa la isku daya in la gooyo. Marka dagaalku dagaal aad iyo aad u afaf badanna waa yahay. Isla markaasna markaa ninka cadowga ah, ninka la dagaalka ku jira, marka uu qirto jab, waxaad arkaysaa jabku waa ka weyn inta la qarto inta alaab waa ka weyn jabku, inta jab ka weyn weeye. Marka Ruushkuna dhul badan oo Ukraine ay haystaan, laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, Cabdixaafidow, haddaan hoos u soo degno, Ruushka wixii uu filayey ama laga filayaba iyo iskuma dhowa. Ciidamadiisu waa hakadeen, hakad baa galay. Waxa weeye maanta ayuu wuxuu garaacay baa lagu leeyahay. Waxaa kutusaya istaraatiijiyada qaladka ku jira. Maanta ayuu wuxuu garaacay Lviv airport ku yaallo garaacay. Ragga ciidamada aqoonta durugsan u lehi waxay ku leeyihiin waa garoomadii la rabay maalinta dagaalku bilowday in la burburiyo. Waa waxa u sahli lahaa Ruushka waxay ahayd inuu ciidanka cirkoo dhan fariisiyo, garoomadoo dhan burburiyo, meelaha militariga, xeryaha militariga dhan baabi'iyo, wixii oo dhan wax kala baxsaday oo ishaleeli waaye uu ka dhigo. Taas wuu ku guuldaraysa Ruushka.
Marka waxaan odhan karnaa Putin 31 cishuu uu dib u dhacay.
31 cishuu dib uga dhacay inuu Lviv airportkeeda maanta duqeeyo. Waxay ahayd marka hore airportada waddanka oo dhan uu fariisiyay ahayd. Waxaa laga filayay waddan super power weeye inuu si overwhelming ah, si aad iyo aad xad dhaaf ah oo hal mar madaxa uga fariista nimanka, neeftana ku celsho, kadibna wax isdhiibay iyo wax cararay iyo wax meelay aadeen la waaye uu ka dhigo. Ma garanaysaa?
Waayahay, Mariupol warkeeda isiiya, waxay muhiim u tahay.
Mariupol magaalo aad iyo aad muhiim u ah weeye. Dhowr dhowr waxyaaboodba muhiim bay ku tahay. Horta dekad aad u weyn ku taalla, dekadda ugu weyn ee Azov Sea-ga ayaa ku taalla. Waxaa ku taalla magaalada Mariupol warshado waaweyn oo warshadaha birta soo saara, warshadaha mashiinada soo saara. Waxaa ku yaalloo kale magaaladaas kaalin weyn oo maraakiibta lagu repair gareeyo. Magaaladu waa magaalo muhiimad dhaqaale oo aad iyo aad u badan. Ka daran, magaaladu waxay tahay waxay isku xirtaa, ma garanaysaa, bariga iyo waxay isku xirtaa iyo galbeedka isku xirtaa. Marka waa meesha u dhaxaysa weeye badda Madow iyo baddan Azov Sea-ga la yidhaahdo ayay u dhaxaysaa. Istaraatiiji waaye, wadada loo maro weeye Donbas marka laga yimaado. Hadduu Ruushku doonayo inuu isku xiro dhulkiisa iyo gobolka Donbas oo ah gobolka ujeedada ugu weyn laga leeyahay, hadduu doonayo isku xiro, waa inuu Mariupol gacanta ku dhigaa. Muhiimadaas ayay og yihiin xulufada Ukraine iyo Ukrainiintuba, halkaasna xooggooda isugu geeyeen inuusan Ruushku nabad ku fadhiisan oo aanu kafee iyo qaxwo ku cabin magaalada mataqaana Mariupol. Mariupol waa magaalooyinka ugu muhiimsan dhinaca dagaalka hadda la wado. Strategically waa halbowle. Halbowlahaas haddii lagu gooyana hadda waad dhigbaxaysaa.
Waaya, waa garanay magaaladaas muhiimadday leedahay. Galabta markuu magaalada la garaacay, Lviv la garaacay, waxaa dhacday Joe Biden ayaa hadlay. Muxuu yiri?
Cabdixaafid, Joe Biden meesha kama fogeyn, xeryaha qaxootiga ayuu meesha dadka lagu hayo soo booqday. Waxaaba dhici kartaba jugta xataa inuu dareemay, sababtoo gantaalla culculus oo laga soo riday badda Madow, maraakiib laga soo riday ayaa meesha lala dhacay oo isdaba joog ah. Runtii khudbad aad iyo aad xasaasi oo aad u kulul oo dadkii daawanaya dhiigooda kicisay, xamaasad abuurtay ayuu ka jeediyey Joe Biden goobtii uu mataqaanaa ka khudbadaynayay. Runtii khudbaddu khudbad kulul bay ahayd. Khudbad waxay ahayd runtii anigu waan dhegaystay. Khudbad runtii waxay ahayd macno leh, macnay samaynaysa. Hadalkiisa markaad isu geyso, Biden in badanaa hadalkiisu macno badan sameeya maaha, waa nin khudbooyinkiisa lagu hurdoodo weeye. Laakiin maanta waxaad is leedahay wax alla wixii uu hayay iyo mataqaanaa 50kii sano oo uu siyaasadda ku jiray wixii uu ku xasuusta ayuu maanta meesha isugu keenay.
Injineer, halka ayuu kaadi Biden hadalkiisa haddaad ku hurdooteen, Brit Somali TV injineerku isha baasheeda dunida waxa ka dhacay idiin keenayaan. Hurdana warkeeda badaa, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka Biden oo kale maaha. Calaa kulli xaal, Cabdixaafidow, ninka la yiraahdo Joe Biden waa hadlay. Ruushka wuu la hadlay, khudbadiisu Ruushka way taabatay, dadka Ruushka wuu la hadlay. Dagaalkan dagaalkiini maaha buu yiri, hoggaankaana hoggaanaad astaahishaan maaha, ninka noocaan u dhaqmayaahna inuu waddankiina xukumo maba ahaba. Waa waxa weeye hadallada feertuurka ee mataqaanaa uu ku tuuriyeynayay mataqaanaa ninka la yidhaha Putin. Caalamku wuu la hadlay oo wuxuu la hadlay wadamada dimuqraadiyadda ah. Wuxuu sheegay muhiimadda ay dimuqraadiyaddu leedahay iyo dadku inay xor yihiin, saxaafaddu xor tahay, wax alla waxaa doonta aad ku mataqaana aad noloshaada ku dabari karto, Aad opportunity haysato ama mataqaanaa aad heli karto, maaragtay, inaad aqoontaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada, magaranaysaa, fursado aad ku abuuran karto. Balse waddan uu hal nin ka taliyo ama waxaa la yidhaha autocracyga ay ka taliyaan, mataqaanaa, inaysan ahayn waddan fursad u shacab siinaya. Saasna Ruushka uu ninkaa la daadegay. Runtii khudbaddu khudbadii ran bay ahayd. Hadalka ugu qiimaha badnaan anigu maqlayna wuxuu ahaa ereyga ah: Putin maaha inuu ku guulaysto waddanka Ukraine, dagaalka Ukraine waa in aanu ku guulaysan oo lagaga adkaada. Hadalkaas hadal kulul buu ahaa, khudbaduna khudbad gaaban oo macnala bay ahayd.
Waayahay, haddii aanu Maraykanka la joogno, intaanan u gudbin, daawadayaal, qodobada ugu xasaasisan oo ay ka mid tahay in dowladdii Turkigu ay tiri nimankii milyaneerada ahaa, bilyaneerada ahaa ee Ruushka ee markaas laga xeertay, laga qaatay businessyadoodii, lacagahoodii freezeka lagu sameeyey, Yurub iyo Maraykanka iyo meel walba laga cunaqabateeyey, Turkigii ayaa u yeeroo yidhi: "Kaalay oo halkaan imaada oo ka shaqaysta." Qodobkaas wuu noo soo socdaa, laakiin Maraykanka haddaanu la sii joogno, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken waxaanu ognahay in uu safarkiisii xalay, anaga halkan ka sheegnay, uu maanta bilowday. Israa'iil, Falastiin, Morocco, Algeria ayuu isku marayaa. Waxa ugu weyn uu ka hadlayo waxaa la sheegay inay yihiin arrinta ku saabsan Iiraan iyo xaaladdeeda. Falastiiniyiintu waa budo gaar u tuman oo marba dhinac baa loo sii maraayo, waynu ognahay xaaladooda. Haddaanu meel iskaga tiirino, Morocco maxay ka qaban kartaa iyo Algeria nimanka la yidhahda Iiraan?
Cabdixaafido, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa arrin aad iyo aad xasaasi iyadana u ah oo mataqaanaa hawlihii ka socday dunida dacaladeeda waxaa naga qariyey Ukraine baa naga qarisay, laakiin howlo waaweyn oo macno caalamka u leh ayaa ka socda. Waxaa ka mid ah, waxaa hadda bisil oo la rabaa in qalanka lagu duugo heshiiskii shanta dowladada waaweyn iyo waddanka Iiraan ayaa hadda qadiisii mataqaanaa la qasayaa oo la rabaa in lagu sayro. Arrintaas waxaa dood weyn ka qaba wadamada kala ah saddex wadamadii saddex geesoodka maaldood ku shirayay Sharmasheekh oon hadda ka hor kusoo gudbinay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, mataqaanaa Masaarida, waddanka la yidhaahdo Israa'iil, Imaaraadka iyo Sacuudigana ha ka reebin hadday meesha ka maqnaayeen. Wadamadaas culays badan waxaa ku haya heshiiska Iiraan. Waxay rabi lahayn in madaxa laga jaro Iiraan, waxay rabi lahayn in, magaranaysaa, nuclearka iyo warshadaha dhanba laga baabi'iyo ayay jeclaan lahayn wadamadaas.
Injineer, halkaas hal mar waxa laga yaaba daawado inay isweydiinayaan: haddii Iiraan ay tahay waddan muslima, Sacuudiguna muslim yahay, sababta Sacuudigu uu u rabo Iiraan in digada loogaga dhigo oo Carabta kale ay u rabtaa waa maxay? Ma dagaal diimeed ba mise waa mid dhaqaale? Maxaa la isku haystaa?
Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad muhiim ah wey su-aashaas.
Thank you.
Runtii dad badanna waxay u fasiraan inay Sheeca iyo Sunni ay tahay sheekadu. Cabdixaafid, sheekadu intaa waa ka weynta, Sheeca iyo Sunni maaha. Xilliyo waxaa jiray Iiraan iyo Sacuudigu ay saaxiibo dhow ahaayeen oo ay wada shaqaysan jireen. Xilligii Shaaha labadoodu aad bay isugu dhowaayeen. Arrinta tani waxa weeye hoggaanka dunida Islaamka laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa dunida Carabta. Waxay wadamadan Carabta waxay leeyihiin waddankan la yidhaahda Iiraan waa inaan ka faroormaroojinaa dowladaha Carabta ah ee ay mataqaanaa naga kaxaysteen ama naga haystaan ama ay noo adeegsanayaan. Yaman baa ka mida, waxaa ka mid a waddanka Libnaan baa ka mida, waxaa ka mid a waddanka Ciraaq baa ka mid a oo gacanta u gashay kadib markay in la burburiyo ayaga laftooda ay ka shaqeeyeen Ciraaq. Ciraaq waxay noqotay maxays yaroo mataqaanaa hoos tagta Iiraan bay noqotay oo Tahraan lagaga taliyo. Syria kamida oo xiriir taariikhiya ay lahaayeen. Dagaalkii lagu riiqmay ee Ciraaq iyo Iiraan, Syria dhinaca Iiraan bay jirtay weligeedna, Iiraan bay isku fiicnaayeen. Arrin diimeed maaha, waa arrin dhaqaale, waa arrin siyaasadeed, waa arrin isfaham ka dhexeeya weeye. Iiraan waa ilaa 79-kii, muddo 40 sano ah cunaqabatayn baa saareyd. Cunaqabatayntaas saareyd oo caalamka uu saaray, reer galbeedku ay saareen, Iiraan way ka faa'iiday, teknolojiyadooday hormarsadeen, maskaxdoodiiyo shiileen. Waxa weeye waxay isku dayeen inay ka kaftoomaan. Taasaa waxay keentay Iiraan inay horumar ballaaran ka samayso xagga gantaalaha balastikada iyo xagga mataqaanaa gantaalada dhaadheer iyaguna qaada xambaara mataqaanaa satelliteska iyo xagga waxaa la yidhaha nuclear. Intaba waxay ka sameeyeen runtii horumar baaxad weyn leh.
Oo dunida Carabta ay ku riyoon karto arrintaas. Marka hadda in heshiiska lala sayxo, Maraykanku wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo waddamadan in aanay cabsi ka qabin, heshiiskuna heshiis wax u dhimaya aanu ahayn iyaga. Israa'iil ku raba raalli kama noqonayso taas, laakiin haddana waa laga dhaadhicinaya, waana sababta uu u tegey oo waddamadan u marayo. Waddanka Algeria iyo Morocco waddamo awood la weeye, waddamada Carabta maanta ugu tuka weyn la weeye oo xagga military, weliba Algeria military xoog le bay leeyihiin. Waa waddamo mataqaanaa runtii tartiib tartiib usoo kacaya muddooyinkii dambe oo dhan. Marka baahi weyn buu qabaa reer galbeedku. Waddan hadduu arko inuu waddamadan ay noqonayaan regional player, mataqaanaa aagga ama soonaha uu degay inuu wax awood ku leeyahay, tu weyn yahay, waxa weeye waa in la yeeshaa oo lagu soo daraa xulufada si maaragtay qolooyinka kale loogu madax garaaco. Ukraine Ruushka ayaa loo danlayay. Midda kale, waxaan ereyga ku daraya halkaa, waddanka Algeria xiriir fiican bay Ruushka la leedahay, xiriir fiican oo dhaqaale iyo military iyo amni ah baa ka dhexeeya. Marka taa lafteeda meeshay ku jirtaa.
Waayahay injineer, waxaan rabnaa inaan u gudubno mar dhow qodobka u dambeeyey ee caawa barnaamijkeena. Caawa barnaamijkeena xoogaa inuu gaaban yahay, khiyaaray, nuxurkii waan idiin soo koobnay, laakiin waxaan rabnaa inaanu soo dayno videona soo gaaray oo nin dhalinyaro ah naga soo gaaray. Daawasho wacan.
Xasan Abshir Maxamed waa magacaygu, ku nool dalka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan rabaa inaan injineerka weydiiyo, NATO oo xuduudaha Ruushka kusii dhawaato waxay la mid tahay NATO oo gurigeyna imaado, ayuu Ruushka yidhi. NATO xuduudaheyna imaado waxay la mid tahay NATO guryaheyna imaado. Reer galbeedka horta arrinkaas xuduudda ma ku hayaan? Maxay waxna uga qaban la'yihiin, uga fogaan la'yihiin xuduudaha Ruushka si aanan dhibaato u dhicin? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineere.
Su-aal fiican weeye. Xuduudaha Ruushka waa lagu sii socdaa, waa run, waana kusii dhowaanayaa. Runtii siyaasad ballaaran oo strategic ah ayaana ka dambaysa. Ruushku maanta waa keligii. Waaguu Sovietka ahaa oo ilaa iyo maaragtay 20 dal oo kale ayaa la socday oo isaga ka mid ahaa. Waagaas way soo dhammaatay. Russia oo keliya meel taagan weeye. Xataa kuwii mataqaanaa Ruushka la ahaa sida Ukraine baa loo adeegsanaya. Ukraine waa waddan Ruushka asaga laftiisu ma aha waddan loo qaadan waddan Ruushka ka baxsan inuu yahay. Marka waa waddan ku dhaqana, waa waddan ku diina, waa waddan ku dada. Ukrainiintu Russia degan yihiin, Ruushku Ukraine buu degan yahay. Waa un dad mataqaanaa sidaa Soomaaliya, Soomaali Galbeed isku noo kale isku yihiin, magacyadii bay kala bedeshay, ama Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale weeye. Marka runtii reer galbeedku dana siyaasadeed bay kaleeyihiin. Waxay rabaan inay ka taliyaan dhowrka regionka la yidhahdo Balkanka oo Ruushku ka talin jiray ay doonayaan. Hadda way iyagaaba ka taliya inta badan, wax yaraa u dhimanaya, soo afjaraan bay rabaan, soo afmeeraan. Waxay rabaan inay mataqaanaa Baltikiska horey u qabsadeen. Waxa u dhiman waxa weeye waa Caucasuska. Caucasuskana hadday qabtaan, Ruushka dhinac walbay ka xigaan.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxa weeye arrin sida muuqato socon doonta wey.
Hadalkaagii hore waxay igala jiray, waxaad tiri Israa'iil marnaba ogolaan mayso heshiiskaas inuu dhaco. Waxaanu ognahay Israa'iil iyo Maraykanku inay isku mid yihiin dhinac walbaba, xuduudda militariga ugu weyn iyo dhaqaalahana iyo taageeradana ay mar walba Maraykanku ay siiyaan Israa'iil. Antonio, ninka la yihahdo xogayihii arrimaha dibadda Maraykankana waa kan hadda jooga, u tegey, safar ku tegey. Sidee la isku waafajinayaa saaxiibtinimadooda hoose iyo waxa ay Maraykanku doonayaan iyo heshiiskan inuu dhaco?
Horta way adag tahay, arrin adag weeye. Israa'iil waxa weeye cidna maba aamintaba, xataa Maraykankaas ma aaminto. Waxaad ogtihiin oo dhowr jeer dhacday inay sir badan ka xadeen Maraykanka, oo Maraykanku ogaaday inay sir ka xadeen. Israa'iil waa dad Yuhuuda, ummadda caalamka oo dhan iyo diimaha oo dhan una inay cadow u yihiin bay aaminsan yihiin. In saaxiibtinimadaanu ay maalin dhammaan kartay aaminsan yihiin. Waxay rabaan inay ahaadaan, waana sababta ay nuclearka u samaysteen. Israa'iil waa nuclearka, waa waddan qumburiyad haysta waa. Marka runtii xagga Maraykanku wuxuu damaanad qaaday amniga Israa'iil, jiritaankeeda inaan la taaban, isagaa damaanad qaaday. Arrintan Eeraan baa kuu soo hartay. Eeraan, Cabdixaafidow, Eeraan waddan weyn waaye, Ciraaq waa ku weynta. Eeraan waa waddan runtii wadaniyadiisuna ka badan kuwaan Carabta, waa dad wadaniyiin ah wey. Way adag tahay Maraykanku inta weeraro Eeraan inuu qabsado. Waxa ka qabsaday Ruushka ka qabsaday Ukraine, Ayaa ka qabsanaysa asagana hadduu halkaas aado. Waa ogyahay Maraykanku. Marka in lala heshiiyo Iiraan dan badan baa ku jirta, lana xakameeyo nuclearkeeda, gantaaladeeda, dhaqdhaqaaqeeda military in la xakameeyo oo cunaqabataynta hadba wax yar inta loo sii daayo haddana cunaha lagu dhago, saas loo hayo ilaa isbeddel siyaasadeed oo Iiraan ka imaanayo. Iiraan waxaa laga sugayaa in wadaadadan madaxa ku duubka weyn la meesha ay ka baxaan, ay dad mataqaanaa niman jaakado iyo niigteenna wata ay meesha yimaadaan. Marka arrintaas muhiimadaasay leedahay.
Waaya injineer, waxaan rabnaa inaan gudubno qodobka ugu weyn caawa ee uguna muhiimsan uguna dambeeya mawduuceena caawa. Injineere, dowladdii Turkigu dhinac waxay ka wadeen nabadii iyo anagii niri Dayib Rajab Erdogan wuxuu qaatay koofiyaddii nabadgelyada, cimaamadaasa madaxa u saaran, waxbuu isu keenayaa. Haddana waxa uu yidhi nimankii oligarchska ahaa ee milyaneeradii Ruushka oo meel ay lacagtoodii geystaan waayey, shaqaysan waayey, ninkii Chelsea lahaa uu ka mid yahay, inuu ku yidhi kaalay oo noo imaado halkeenaan ka shaqaysta, laakiin shuruucda caalamiga waardiyey ayaa hadalka ku qoran. Haddii adduunkii oo dhan cunaqabata in laga saaray, sharciga caalamiga ay waardiyenayaan ay Turkiga ugu imaanayaan, waa maxay? Turkigusu muxuu arrintan uga dan leeyahay?
Cabdixaafid, arrintaas arrin aad iyo aad xasaasi u ahna waa tahay. Dhinac haddaad eegtana runteeda cunaqabataynta shakhsiyaadka la cunaqabataynaya su'aal baa dul saaran. Sharciyadeeda lafteeda su'aal dul saaran tahay, inkastoo baarlamaanka Ingiriisku uu si deg dega sharciyo uga sameeyey oo ku xalaalaysanaya dhicitaanka nimankan oligarchska. Nimankan dhaqaalo fara badan bay la yimaadeen. Waa la ogaa markii hore dhaqaalaha la yimaadeen, Ruushka kala yimaadeen, dhaqaalaha dhaqaalo lasoo booba inuu yahay oo dhaqaalo la shaqayn kara aysan ahayn waa la ogaa. Haddii wax xaaraan yihiin oo saas loo ogaa, maxaa loo qaban waayo xilligaas? Haddiise xilligaas aan la qaban, waxoodii loo sharciyo guryo ku gateen oo hanti ku abuurteen oo faa'iido kale kasii dhaleen oo halkan ay ka shaqaysteen, sababta hadda Russia dagaal qaaday loogu beegsanaya shakhsiyaadka maxay tahay? Su'aalaasaa imaanaya. Taas waxa weeye midda kale, meesha uu nin mataqaanaa halaag kala kulmo nin baa ay tahay mataqaanaa nasteexadiisa ay tahay. Turkigu fursad fiican buu haystaa xag dhaqaale ah. Fursadda wuxuu ka haystaa cunaqabataynta Ruushka lagu cunaqabateeyey, isagu waa ka faa'iidaysanaya. Waxa weeye beec mushtarkiisii wuu laba jibaarmay runtii aad buu laba jibaarmay. Cunaqabatayntan aad buu uga faa'iiday in uu dadkan hantida leh waddankiisa soo degaan, guryo ka gataan, warshado ka samaystaan, ku shaqaystaan. Dan weyn baa dalka dhaqaalihiisa ugu jirta. Lacagtan laga hadlayaaho malaayiin maha, waa balaayiin. Marka runtii anigu waxaan qabaa, dad badanna ay la qabaan, in ay Turkigu door muhiim ah ciyaarayaan. Waddan kastana wax kasta ha loo sheego, cunatayn kasta ha la saaro, saaxiibo kasta ha la, danti qarankiisa ayaa uga horeysa wax walba. Hadalkaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Orban Hungary markii la yidhi xiriirka Ruushka u goo. Danta qarankeenna ayaa wax walba nooga horeysa. Turkiguna waa la mid, danta Turkiga ayaa wax walba ka horeysa. Inuu mataqaana dadka soo dhaweeyo la eryanayo oo hadday dambiliyaal yihiin, dee nimankaanu 20 sano, 30 sanay ku noolaayeen dalalkan reer galbeedka ah, hantidoodaana la haystay. Waxay u egtahay inuu hantidooda la xalaalaysanoo la boobayay u egtahay haddeertaan, ee aysan ahayn dembiye ay galeen aan lagu haysan, lagu eryanaynin.
Waay, aad iyo aad. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaa. Waxaan rabnaa inaadan xasuusino Axmed Khayr, Axmed Biif, ninkii adeerkiisa ahaa in la xiray lana soo daayey. Laba muuqaal baan ka duubnay maanta, YouTube-kay ku jiraan, daawada haddii ilaha yidhaahdo. Saadiq Macalin Nuur oo haatan lagu soo biiray waxa uu leeyahay waana dhafteen barnaamijka xilligiisii baa kadib dhacdeen. Waxa weye odayaashu intaas waa soo gurguuranayeen, afarka ka raalli ahaada, laakiin nevertheless barnaamijku muhiim waaye. Daawadayaal, khadka telefoonada ayaan idiin furana haddii ilaha yidhaahdo. Dhowr qof baan fursad siinanaa. Weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Hameenkii 31aad ayuu dagaalku marayaa, mana muuqato ilaa iyo haatan dagaalkiiyo sii qabobaya. Ruushkii meelo hor loo qabsanayaa, madaafiicdiisi iyo weerarkiisiibuu wataa. Waxaana muuqata arrimihii ku saabsanaa wadahadalka iyo dib isugu soo celinta dadkan ishaya in ay sii wiiqmayaan oo nimanka reer galbeedka ah ay ku guulaysan waayeen in dagaalkan lasoo afjaro, inkastoo Dayib Rajab Erdogan Uu arrintaas u guntaday, laakiin weli mira kama uusan dhalanin. Khadka telefonka haddaan u gudubna. Halow, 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 saaxiib, TV-ga ku daaran. Marka odagaa TV-ga u daaran isma maqlayno, qof kale aan fursad siino. Halow, halow, soo dhowo walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma, xaggeesi joogtaa?
Waa Mustaf Nuur Cabdilxaafid oo jooga USA.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijyo badan baa nagala qayb gashay. Injineerku waa qoslaya, magacaa wuu gartay, saaxiibadayna waa ku daawanayaan dunida daafeeda jooga. Soo dhawow Mustaf, maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Aad iyo aad waan idin salaamaya, injineerkana salaam diiran oo 114-kan ku salaamaya, Cabdixaafid adna sidoo kale.
Soo dhawow, ku soco.
Waxaan horta ku faraxsanayaa noqo qofka ugu horeeya because shaqa ku degdegayay oo shaqa bilaabi rabay, marka waan soo gaabinaya insha Allah. Injineerka loo su'aalood baan weydiinaya caawa. Arrintan Sacuudiga ee Xuutiyiinta, ma la is odhan karaa nimankan Xuutiyiintu waa ul lagu edbinayo Sacuudiga oo beryahan madaxa taagay oo reer galbeed laftiisa uu ku edbinayo, oo ay kala hadlayeen maalmo dhow Aljazeera ka fiirsanayna in ama lacagta xitaa Chinaha ay shidaal ku iibiyaan, ayna cambaarayninna xitaa dagaalka Ruushka, cunaqabataynta iyo waxba iyagu ayna saarin shidaal kordhintiisii, waxaana ay ka yargowsaysteen? Ma la is odhan karaa nimankan waa ul lagu edbinayo oo la odhan sawirtooda la tusayo misaliskan iyo diyaaradahan la qarxinayo, mise waa cuqubada islaamka ay dhibayeen iyo dadkii kale ay soo tarxiilayeen iyo Soomaalida oo kala dilaacday? Su-aasha labaad waxa weeye dagaalka Ukraine.
Waay.
Ninkii Zelensky ahaa xalay maraan Aljazeera fiirsanayay wuxuu ka khudbaynayay shir lagu qabanayay
Waay.
Dawxa. Wuxuu ka hadlay arrimo badan buu ka hadlay, oo ninkaas anigu waxaan u dareemi kara inuu aftahan noqday oo masron aftahan buu noqday, masron karaayo qola kasta meesha u daran buu taabanaya. Wuxuu yihi Mariupol 4000 oo islaama ku nool oo baaba'aysa, dadkiina islaamkii u gurbada bisha Ramadaan inaan si fiican soo amaan rabnaa, maxay beerlaxaws badan buu ka sheegay. Marka ninkaasina isna arrintiisu halkaas sheekadiisu saasay tahay, masron kara isaguna waa kolba qofka cid kasta meesha u daran buu taabanaya ama meesha maanaa u nugul. Aad baan idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, injineer. Soo dhawow. Labadaas qodob, Sacuudiga madarsi baa loo dhigayaa, Zelenskyna beerlaxawsi iyo bil Ramadaan buu nagu ku dowrsanaya baa lagu yiri Caraba.
Aad iyo aad waa mahadsantaha. Horta waxaan ku hormarayaa taa Zelenski. Waa runtii khudbad aad iyo aad qiimo u lahayd oo macno samaynaysa ayuu ka jeediyey. Meel kastuu ka hadlana waa saas. Waa nin afmaala, runtii aftahan ah, actor ahaa, runtii hadalka uusan dhibaynin weeye. Wuxuu ka codsaday waddanka Qatar inay, magaranaysaa, shidaalka ay badiyaan si looga maarmo kan Ruushka, weliba LNG-ga kan la yidhahdo liquefied, mataqaanaa, natural gas, inay aad u farabadiyaan, soo saarka ay laba jibaaraan si looga maarmo kan Ruushka. Arrinta muslimka uu soo iyaduna waa jirtaa. Mariupol keliya maahay, Ukraine oo dhana islaamka xoog u degan yahay oo dadka degan oo dad asalkooda Turki yahay, waa dad mataqaanaa runtii ummadahaas islaamka ah tirada badan ee reer Asia kasoo jeeda weeye, asalkooda horaana Turkiga ahaa. Marka waxaa jirta in Faransiiska, Turkiga iyo Red International Red Cross ay hadda abaabulayaan in laga soo saaro dadka meeshaas ku dhibaataysan, laga soo bixiyo Mariupol. Arrintaas xoog bay u socotaa, Turkiga ayaana hagaya arrintaas. Waa arrin jirta runtii. Tan haddaan usoo laabtay Sacuudiga, Sacuudiga saad ula socotaanba ilaa 2013-kii ilaa hadda waxay madaxa ka garaacayeen Yeman. Waxa weeye qofka markaad maaragtay aad bakti disho ood bakti disho ood ka hari weyso, ka hari weyso, marka dambe khatar buu noqonayaa. Wuxuu gaarayaa heer uu nabaradaas oo dhan inta u adkaysto jirkiisu haara yeeshaan, uusan nabar kuba xanuujin, dabeetana adiga uu maaragtay khatar kugu noqdo. Yeman saasay gaartay, khatar bay hadda ku tahay waddanka Sacuudiga runtiina. Waana naftaa haysa Yeman, nafta cunaqabatayn iyo waxaa laisu deg badda cas oo dhan waa laga xiray, oo waxaa ka xiray Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ka xiray. Maraakiib soo mari kara ma jiraan. Dadkii halkaasay mataqaanaa cunaha ugu dhegan yihiin. Marka in maaragtay dee hadda nin islaam markaa saas u cunaqabatay adna taada ay ku imaanayso, kolley wax caddaana weeye. Taasaan intaasaan ka oran lahaa.
Aad iyo aad. Ninaan saaxiibanahay oo madow jooga dalka Yeman ayaa mar kastuu ka hadlayo diyaaradaha duqeynaya wuxuu yidhahdaa shimbirihii baa wax nagu soo tufaya oo maba hadli karo. Ninkaa madow Allah u naxariisto. Waayahay, khadka taleefonka daa gudubna. Halow.
Hallo, hallo. Agaag injineer, qofkaas ima maqlay, qof kalaan fursad siinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magaca?
Magacaygu waa waxa weeye Cabdifataax. Adiga iyo Cabdixaafid iyo Abtidoonba, labadiinaba aad baan idin salaamaya.
Waaya, soo dhowow, waa kaa qaadan.
Waxaan joogaa Siberia. Marka waxaan idin leeyahay dee xagga injineerka iyo falanqaynta waxay u egtahay inay xoogay xaggayga ku fooraro oo Ruushka aad buu injineerka ugu soo horjeedaa warse.
Saasay tahay, waxay yidhahdaan dadka qaarkood Ruushka la jirtaan, adna waxaa leedahay waa kasoo horjeedaa. Meel fiicanna wax ku wadnay noo sheegaysaa, injineerku waa saxsan yahay, ku soco.
Injineerka intaas isagana kaftan ahaan u leeyahay. Ninka waxaan leeyahay nimanka Maraykanka injineer aad iyo aad buu u booteynayaa miyaa, mise ninkan marka kama dambaysta uu soo gelayaa dagaalka?
Putin dagaalka ma soo gela? Putin aan odhanaya, Biden dagaalka ma soo gelayaa mise bootu banaanka ka hayaa baa lagu yiri?
Mise waa booto? Kelmadaasaan weydiinayaa. Aadna injineerka waxaan ugu soo gebagabeynayaa aad iyo aad ha noogu buunbuunin qolyaha Maraykanka, insha Allah.
Waayahay, mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay injineere, ku soco.
Cabdifataax, aad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Ilaahay idinku nabad yeelo adiga iyo asxaabta wixii Soomaaliya meesha kula jooga. Waa jeclaan lahaa runtii fikirkaaga iyo xogaha aad hayso iyo dadka dareenka dadka Ruushka kula jooga, bal inaad noo soo gudbiso oo aan sawir fiican ka helno. Runtii waxaan annaga soo gudbinaynaa waxa weeye waxay u badan yihiin waxyaabo aan soo kala xoraan, goob meelo kala duwan aan kasoo xoraaminay iyo aqoonta juqraafi ahaan ama mataqaanaa geopolitic ahaan aan maarata u leenahay deegaanadaas ayaan horta runtii ay ku qotamaan waxa aan soo gudbinayno. Inaan cid boonbooniyana ma rabo anigu, balse waxaan wax ku cabirayaa waxa Ukraine ka socda. Waxaan isu eegayaa waddanka Ruushka oo ah waddan super power ah, aad iyo aad u awood badan, iyo waddanka Ukraine oo waddan musuq maasuq iyo foqor dilooday ah, musuq maasuq weliba nooca ugu xunan weli lagu arag Yurub ayaa Ukraine lagu tilmaamaa. Marka waxay ahayd baan isleenahay asbuucii hore, hadduu xataa asbuucii hore waddanku ku weynaado, asbuucii labaad inuu kasoo faraxasho oo wax cararay iyo wax dhuunta ay kala noqdaan iyo wax asaga kusoo biiray ayaan islahayn. Laakiin buunbuunin maaha Ruushku inuu culays fara badan saaran yahay. Waxa la dagaalamayana Ukraine keliya aysan ahayn, wadda ilaa 50 dal ay la dagaalamayaan. Dagaalka aan hadda hadaaya ka sheekeynaye dhowrka weji leh, mid siyaasadeed leh, mid military leh, mid dhaqaale leh, mid haddii Ilaahay diblomaasiyad leh, dagaal dhinac kastaaba ayaa lagu qaaday. Waana laga dareemayaa qaabka ciidamada kolonyada 60-ka kilomitir ah ee duleedka magaalada Kiev ka horeysan ayaa marag cad ka ah in ma garanaysaa Ruushka culays badan uu saaran yahay. Laakiin laba daloo laysu barbardhigi karana maaha, wax shaqo iskulana maaha. Marka waa ku salaamaya, waxaan rajaynayaa inaad adigana wixii macluumaad haysa aad noo soo gudbiso, insha Allah.
Aad iyo aad. Khadka ayaan u gudbaynaa. Halow.
Cabdixaafid iyo injineerka aad baan idin salaamaya. Waa Amiin Saxardiid, Hargeysaan kasoo salaamaya.
Amiin Saxardiid, aad baan kuu salaamnay. Barnaamijyo badan baa nagala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo daawashadaada iyo qayb qaadashada intaba. Soo dhowo, reer Hargeysa caawa waase?
Allah idin karaamiyo, ha idin barakeeyo. Hargeysa waa lagu fiican yahay. Allah jawigu wuu fiican yahay, Ramadaanti baa la sugayaa.
Masha Allah.
Injineerka aad baan ugu hambalyaa dadaalka iyo sidaad waktigiina iyo dadaalka ugu jirtaan.
Ku soco.
Hargeysa imika waxaan qabnaa maqaaxiyaha iyo kafeteriyaha marka habeenkii lagu caweeyo ayaan ka daawanaayo, halkaasaa laga saraadayo, halkaasaa falaqeynta ka dhegeysanaa, maasha Allah. Injineerka anoo waqtiga ka faaidaysanaya laba su'aalood baan weydiinaya. Reer galbeed falanqeeyaasha kale markaan daawado tviyada kale, falanqeeyaashooda kale dhammaantood waxay yihiin haddii Ruushku uu doonayo inuu Ukraine qabsado, gelin kuma qaadanayso uu hubkiisa u isticmaalo. Laakiin sirdoonku waxay leeyihiin weli waxa la garan la'yahay caqliga Putin, waxa uu ku fikirayo, waxa uu doonayo, siduu wax u wado iyo waxa
ka dhex guuxaya.
Marka engineer karaa la odhan karaa Putin, ma la odhan karaa wuxuu doonayaa inuu tijaabiyo awoodda reer galbeedka oo Ukraine uu tuso Inaan cidaan Ruush ahayn u maqnayn oo isagu ogaan dagaalka intuu dheereeyo Ukraine iskaga jiro, cidi inay kasoo gaari weydo laga qaban waayo markuu arko in awooddii Ruush markii horeba jirtay, inaan haddii Ruushku gacanta kugu dhigo cidna kaasoo gaaraynoon waxba lagaa qaadayn, ma la odhan karaa uu tusaya waxaaba doonaya in NATO dagaalka soo gasho? Ciilkii hore Ruushku uu qabay NATO iyo midow iyo dagaaladii hore iyo Putin le ninkan jab buu kasoo hadhay. Ma la odhan karaa ninkan waxaaba diidayaaba inay NATO lafteedu ay dagaalka soo gasho, Ukraine uu tuso inaan cidaan Ruush ahayni aanay waxba iyagoo qaban karin? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, engineer, wadamadii Carabtu inay shidaalkii kordhiyaan way ka cagajiidayaan. Waddan ku dhawaaqay inuu shidaalkii kordhinayo, Ruushka halkiisii dhigayo, hawsha degdeg u gelaya ma jiro, waa laga wada cagajiidaya. Ma u muuqataa intaanu Ruushku dagaal kaba gelin in siyaasad gowsaha ka xidhiidhsanoo wadamadani ay wax isku ogaayeenoo iyagu ay sii xooraamiyeenoo ay dadkii naceen cunaqabatayntan reer galbeedka, beentan joogtaa reer galbeedka? Maanta waxay ka hadlayeen, Biden wuxuu ka hadlayay xorriyatul qowlka iyo in qofku fikirkiisa cabiro. Dhammaan saxaafadii Ruushka iyo qof kastoo Ruush waxaa ka sheegana wadamadii reer galbeedka waa laga mamnuucay adduunkii. Markaa beentii reer galbeedka iyo in reer galbeedku maalinta iyadu toodu halkii u maraysa inay marsadaan, ma u muuqataa inuu ka caajiso iminka in xulafo kale la samaysto, adduunku sidii berigii hore uu balansiga u ahay labada quwadood ay u maamul jireen, in systemka hore lagu fikrayo? Aad baan idin salaamaya, rajeynaya.
Jeneraal, soo dhawow. Laba su-aalood, Amiin Saxaabdi Hargeysa, soo dhawow mar walba.
Aad aad u adag waaye su-aalaha, waa su-aalo culus waaye, waa waqti dheer ay u baahan yihiin su-aalahan iyo in baaritaano kale loo noqdo. Runtii waxaan rabaa inaan tan awood sheegashada iyo dagaalka dabadheereyntiisa ayaan rabaa inaan ku hormaro. Tan kale, Carabta shidaalkooda iyaga dee in heshiis hoose jiray in kale waxba kama sheegi karo, laakiin qodobkaasaan rabaa inaan maarata xoogaa yar dul istaago. Horta dagaal waa qarash socda, waa hanti baa ku burburta maalin walba. Wuxuu rabaa halka taangi ee Ruushka, dadka militariga garanaya intaas oo fuusto oo shidaala in la daba siduu rabaa. Askarigu in raashinkiisa la daba siduu rabaa, rasaastuna aanay kan kala go'in.
Kii bedeli lahaana uu daba socdo.
Uu daba socdo. Marka horta dagaalku, walaalkay Amiin Saxardiin, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaalku uma fududa sida maarata markii la sheekaysanayo ama qof halkaan idaacad uu kasoo jeedinayo uga warramayo. Dagaalku uma fududa, waa ka hawl badan yahay. Intaa waxaa u sii dheer kan dhinta iyo kan dhaawacmaa, iyaguna waxay rabaan hawl kala rabaa, oo askarigu markuu dhinto dee taangigii uu waday waa in mataqaana la difaacaa, haddii kale cadow buu gacanta u gelayaa. Marka dagaalkana sidiisaba waxaan ognahay ninka weerarka ah iyo ninka difaaca ah, ninka weerarka ah khasaaro badan oo dhimasho badan, ninka difaaca oo god buu ku jiraa. Taasuna waxay kutusaysaa hataa magaalooyinka haddii laysku galo, ninkan waddankiisii maaha meeshan uu ku dagaalamaya, mana kala garanayo. Kan kale waa ciyaalka xaafadoo luuqa u gelaya, luuqyadii buu kala yaqaana. Marka khasaarahaas faraha badan ee Ruushka waxaa usii dheer weli gantaaladan, sawaariikhdan. Hadda maaha bahalo meel iska yaallo ciidda ka batay maaha. Sawaariikhda in la sameeyo iyaga laftooda qarash fara badan iyo maaragta sun fara badan oo lagu shubo iyo macdan u baahan. Marka anigu isma lihi fikirka ah inuu dagaalka daba dheereeyuu rabaa, isma lihi, sababta khasaaraha badan. Kuwan reer galbeedka lafteedu maalin xumaa ka muuqata ama aragti gaabnaan ayaa aniga igaga muuqata oo ah cunaqabatayntan iyo dhibka ay abuurtay. Iyagu dagaalkay u jeedaan, waxay u jeedaan geopoliticska gobolka lagu dagaalamaya ka socota u muuqata, laakiin economiga dhinaceeda kamay eegin. Dhaqaalaha burburka ku socda wadamadan mataqaanaa Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo ku socda waa mid shacabka uu dhadhamin doono maalin dhow, oo weliba in laga soo kabtaana laga yaabo inay tobaneeyo sano qaadato iyo 20 sano ay qaadato haddaysanba ka badnaan. Marka bahashu labada dhinacba maankoodu ma qurxoona. Anigu waxaan dhihi karaa dhinaca Ruushka waxaa ka dhacday baan dhihi karaa istiraatiijiyada qaabka ay ugu talagaleen ayaa wax u socon waayeen. Plan B-gii ayay hadda ku shaqaynayaan. Maantana waad maqlaysaan baan u malaynaya, wasiirka gaashaandhigga Ruushka wuu hadlay, wuxuu yidhi kaartadeenna in maadaama aan intii aan rabnay aan gaarnay, hadda waxaan u wareejinaynaa inaan gobolka Donbas aan mataqaanaa dafaacno oo gacanta ku wada dhigno.
Marka hadalkaas laftiisa waxaa ka soo baxaya in uu meelihii kale mari kari waayo, hadda uu rabo inuu halkan gobol ku ekaado, gobolkaas uu noqdo meesha lagu gorgortami doono, oo maaragtay sidaan xalal xoogaa u taataabanay ay gorgortanka u geli doono gobolka Donbas, Luhansk iyo Donetsk iyo ay geli doonaan gorgortanka, iyo magaaladan lagu riiqmay oo uu doonin inuu ka baxee ah Mariupol, inuu intaa isku xirto, dabeetana gorgortanku halkaas uu noqdo, ciidamadana inta kale uu ka soo celiyo. Ilaa hadda, Cabdixaafidow, waxaan ognahay inuusan xataa Odessa uusan wax ku tuurtuuraba uusan qabsan una dhowaan. Marka wax badan baa u dhiman. Marka waxaan isleeyahay anugu hadda waxay gelayaan Ruushku meesha uu isu soo aruurin lahaa si ciidamadiisa Kiif iyo u dhow aan mataqaana loo baabi'in, oo nimankan huwana meesha soo gashay oo ciidanka Ukraine maaha, huwan baa meesha ka dagaalamaysa. Waa mahadsantahay walaalkiis.
Hagaag, daawadayaal, waxaa jirta dalka Sweden 200 oo wiil oo Soomaaliya oo da'yara ayaa xabsiyo kala duwan oo saddex deegaano waaweyn ama degmo hoos timaada ku xiran, iyo weliba group gabdha ah oo iyagu la daalaadhacaya maanjuuriyaha noociisa kala duwan, gabdhahaasoo da'dooda ay u dhexaysa 16 ilaa iyo 25. Waraysi aad iyo aad xasaasi u ah ayaanu idinkaga diyaarinay. Brit Somali TV baan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahda saacadaha soo socday. Injineerka ayaanu mahad celinayaa, daawadayaasha kuwana soo garaacaya ee weli khadka u soo geli waayey ama fiidiyoyaashooda caawa aanan soo daynina waanu ka raaligelinaynaa. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, habeen dambe iyo xilligan xilli ka horeeya ayaanu fooda isdari doonaa qodobadii ugu waaweynaa dagaalka iyo dunida daafaheeda waxa ka dhacaya iyo sida shaxdu ay u taallo iyo cidda walba goolka iyo roolka ay ka ciyaarayso ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Brit Somali TV hadday ahaan lahay qaybtan Facebooka iyo qaybta YouTube-kaba, fadlan rukunta waanu isla soconno. Waxaynu nahay uliya diirkeed. Waxaanu idinkaga tegaynaa Soomaaligu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabad.